Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta furay kulan looga hadlayo abaaraha iyo biyo la-aanta ka jirta gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa la rumaysan yahay in uu ka mid yahay gobolada uu sida ba'an u saameeyey abaaraha ka jira hadda qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Weliba xitaa waxaa lagu waramayaa in biyo yari baahsan ay ka jirto oo nolosha dadka iyo duunyaduba waxyeelo u geysatay. Waryaha iyaga Farxaan Maxamed Ceydiid ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hay-adda wadaniga ee SVO iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR ayaa maanta magaalada Laascaanood ku qabtay shir ay iskugu yimaadeen dhammaan hay-adaha gobolka Sool ka shaqeeya oo lagaga hadlayay arrimaha abaaraha iyo xaaladda degdega ee gobolka Sool ka jirta, sidii wax looga qaban lahaa iyo wixii hadda laga qabtayba. Waxaana kasoo qeyb galay kulankan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiire. Waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Sheegtay la soo daadajiyo shirkanna dhammaan clusteradoo dhan buu iskugu jiraa, wasiir. Haddana waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxa current-iga hadda ka socda gobolka oo ilaa Xaysimo ilaa iyo Buuhoodle deegaanadaas ka socda. Run ahaantii waxaan kaloo haddeer siaad adigu nagu boorisay hadda ka hor WASH clusterka waxaad amartay in xaaladaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loo dhabar adeego oo ma garanaysa assessment laga soo sameeyo. Assessmentadii aad adigu dirtay baan xitaa hadda halkan kusoo present garaynayna oo
Qolyin hay-adii halkan isugu yimid iyo barnaamijka ka wada hadlaysaan. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo qabanqaabayaasha shirkanba aad baan u salaamaya SVO. Runtii waa shir loo baahnaa, muddo dheerna aynu sugaynay shirarka noocan oo kale ah. Waad ogtihiinoo waqtiga haddeer aan ku jirnaa waa xilli adag, waa xilli roobaadkiiya, dadku roobkuu ka daahay, meel meel dhifoo wax yar yar heleen mooye. Xaaladdii emergency-ga ahayd ee casaanka weliba ku dhaweyd gobolkeenna ahayd still way taagan tahay. Biyodhaamiskii wuu socdaa, abaari way socdaan, way taagan tahay. Waxaan maleeyaa shir baan mar isugu nimid intiina badan oo aynu kaga wada hadlaynay bal in dadka wax lala gaadho. Jawaabaha hay-aduhu sidii kolley iyadoo meelo kale waxay kaga xidhan yihiin uma firfircoonayn. Waan jecelnahay in dadka loo gurmado.
Maanta lagu hayaa shirkii khuseynaya abaaraha NADFOR oo la soo daadejiyey oo heer gobol yimid, annaguna aanu joogno, aniga goboratoorihii iyo rag badan oo kaloo madaxa. Sharaf bay inoo tahay maalinba maalinta ka dambaysa in maamulku uu hoos u sii daadego, hay-aduhu ay xogogaal noqdaan oo ay dalka hoos u soo daadejiyaan, degmooyinkii iyo tuulooyinkii inaad ku siqdaan, meelaha ay dhibtu ka jirtona inaad taabataan. Shalayta dhul badan baanu maray, aad iyo aad u badan ayaan maray ka wasiir ahaan iyo rag badan aanu wada soconnay. Malaha sidaanu 7dii aroornimo u bilownay socodka, waxaanu nimid 5tii galabnimo. Aad iyo aad baanu u aragnay dad badan oo baahi qaba. Baahida Ilaah baa dabooli kara, Ilaah baa dabooli kara, laakiin intii aynu awoodi karno mana lihi hay-aduhu wax kasta way qaban karaan, laakiin kolley qorshaa jira. Qorshaha jiraana waxa weeye in aynu yeelanno qorshe dhow iyo qorshe fog. Markaa dad baaba dhiig joojin u baahan. Dhiig joojintuna waxaa laga yaabaa inay heli karaan oo ay ugu mudan tahay biyuhu in la heli karaa laga yaabaa. Marka booyad ama laba ama saddex ama shan ama 10 tuulo la siiyo ama dad dhiban ama vulnerable groupka, hooyooyinka, caruurta, dhulka ay nolosha ugu adagna waxaa ku nool dadka vulnerableka oo caruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ayaa nolosha ugu adag ku nool. Marka aad deegaanada tagto, waxaan qabaa inaad runtii anigoo isle rag karti iyo dumar kartiliba waa joogaan, inaad xogogaal dhaba noqotaan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.